Telefoonkuna dee isaguna dhib male, waan sitaa, waan garaacdaa imkadan.
Gartay.
Ah.
Oo isagana markaa ma lugahaad ku garaacda?
Haa, shaarka lugta way gaadhaa.
Lugtuu kuu gaadhaysaa?
Haa.
Bal hadda gaadhsii.
Dee waa tan, way gaadhaysaa. Soo halkaas ka taagan masaan qabanaya.
Oo waad kala soo baxdaa?
Waa ka soo baxaa.
Waay, sidaad u garaacdaa markaa?
Waan sida waan garaaca, lambardo dhib iima leh.
Bal hadda maad i tusi sidaad u garaacdo.
Haa, waan tusi karaa.
Jeebadda bal hadda ka soo saar.
Jeebadda waa kan.
Waay.
Isagoo saasaan saa odhanaya, waa kaa.
Waay, sidaad u diraysaa markaa?
Ya, ma garaacistii?
Ha.
Saan odhanaya aan garaacayo.
Waay.
Saasaan iska odhanaya.
Bal hadda anigay soo garaaci marka.
Waaya, Lambarkayga waan hayaa, soo maha?
Nambarkayga waad haysaa? Ha.
Imkaasaan kusoo garaacaya.
Waa kaa nambarkaygii soo dhacay. Tagsoo kale markaad diranayso, sidii qoraalkii caadiga ahaa unbaad?
Haa, waan qoraya, waan qoraya, haa.
Maasha Allah.
Ah.
Maasha Allah. Ta qoraalka hadda, Cilmow, maad yara tusi farta saad u qorto.
Waa sida gacanta una waxaan.
Waa sidii gacanta un, soo maaha?
Waa si gacanta kalu.
Haya.
Hagaan ku qora, soo maa wax?
Cabdisalaam Herer, waan ku salaamay, bal qor.
Waayahay.
Goblantala adduunyoy nina tiima gaadho, goblantala adduunyoy nina tiima gaadho, goldaloola hoosiyo gabalagama waaye. Goblantala adduunyoy nina tiima gaadho, goblantala adduunyo nina tiima gaadho, goldaloola hoosiyo gabalagama waaye.
Run ahaantii markaad eegto dad fara badan oo dee gacanta ku qora ayaa Cilmi fartiisu ay ka fasaxsan tahay ama ka kaleersan tahay. Cabdisalaam Hereer, waan ku salaamay.
Niyada ayaa waxaa laga shaqeeyaa.
Haha. Waa runa.
Qofka hadduu waxa ka niyad jabin, isaga baa kolley ka midha dhalinaya.
Maasha Allah. Qalabada kale maanta dee aan laga maarmin, laptopka oo kale ma isticmaali kartaa isaga?
Haa.
Marka labadaba waad ku isticmaali kartaa?
Haa, waan ku isticmaal karaynaa.
Gartay. Markaa dee baahiyahaagii ama ha noqoto Cilmow qoraal ama telefoonka jawaabid, waxaasoo dhan waad ka adagta.
Waan ka adag, haa.
Waay.
Markaa shaqadu baan baaray.
Shaqun baad u Haya.
Shaqun baan u baahay, haa.
Qolyihii shaqooyinka bixinayay ama dadka shaqaaleeya, waxaan rajaynayaa qaar fara badan oo ka mid inay barnaamijka daawanayaan. Waxyaabo fara badan oo caqabada ah ayaad ka gudubtay. Ta jaamacaddu ka mid tahay, maanta nin reerlabaa tahay. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba sidaadoo kale, Cilmow, iyaga maxaad kula talin lahayd?
Horta inay qof walba siduu yahay Ilahayna ku xamdiyo, Ilahayna ku xidhnaado. Waxa uu qabsan karana dadaal aanu yaraysan dee, hadday iskuulla tahay, hadday xagga diiniga tahay, maxadada tahay, inaanay isdhiganin ee ay waxay qabsan karaan qabsadaan. Arsaaqdana Allah ayo, hadduu qaar ku shaqayn waayaan, qaar baa ku shaqayni. Hada qofkan waxaan alla qorimi helayo.